إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ugu horeynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh, mudanna inaynuu mahadnaqno Allaha deeqsiga ah, nicamka faraha badan inagu galladay, nicmooyinkiisana aynaan koobi karin. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, wakhtigaa u dhaxeeya maqribka iyo cishaayiga, oo marka dhinac laga eego wakhti iskaba kooban ah, baynu insha Allahu tacaala isxasuusinaynaa kelimaad waana ah oo ku saabsan tilmaamaha iyo calaamadaha iyo astaamaha ka muuqda qofka, ama oogadiisa ka muuqda, ama ficiladiisa ka muuqda, ama carabkiisa ka muuqda, ama qalbigiisa qofkuu ka dareemi karo ee tilmaamaya addoonkaasi ama addoontaasi qof Ilaahay jecel inuu yahay. Baahi weyn baynuu qabnaa inaynu gaadhno, inuu ku guulaysanno Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa, inaynu Rabbi jeclaano, rasuulkiisa jeclaano, diinta jeclaano, xaqa jeclaano, dadka wanaagsan jeclaano. Adduuniya aakhiraba qiimo weyn bay arrintaasi ku fadhidaa. Inaynu gaadhaana Ilaahay subxaana wa tacaala baa haya, asbaab buuna u yeelay. Waxaanaynu ku baadi doonaynaa oo jacaylka Ilaahay aynu jecellahay aynu ku baadi doonaynaa, oo jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu jecellahay aynu ku baadi doonaynaa inaynu ka mid noqonno kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Allah inaga dhigo. Idan laxadaadkaa kooban ee u dhexeeya labadaa waqti, malaabaa salaadood, maqribkii cishaayiga, ayaynu kelimaadka intii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga fahamsiiyo ayaynu isxasuusinaynaa. Inaynu goobtan oo kala soo xaadiro, qofku masjidka markaa uu soo fadhiisto, uu soo jiliblaabo, uu dhagaysto waane iyo wacdi, waa arrin aad iyo aada u qaali ah. Dardaarano gaaraana ku bixiya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, isagoo tilmaamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah waman bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Rawahu Muslim. Koox iyo qayb mu'miniinta ka midii ma jiraan oo ku kulmaya guri Ilaahay subxaana wa tacaala guryihiisa ka mid ah, iyagoo xuska Ilaahay ku haya, iyagoo waane iyo wacdi ku sheegaya, aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala isku waaninaya, isu fasiraya. Taasi haddii ay dhacdo, ilaa nasalat calayhim sakiina, xasilooni baa kusoo degta, wagashyatum araxma, naxariis baa daboosha Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa uga timi. Wagashyatum araxma waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo xoonta, oo malaa'igtu goobaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusayo ayay ka ag dhowaadaan oo ay isugu baaqaan, halumuu ilaa xaajaatikum. Markay arkaan meel Ilaahay lagu xusayo ayay ku soo xoomaanay, kusoo ururaan. Waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Rabbina subxaana wa tacaala agtiisa ayuu ka xusaa, malaa'igtiisa ayuu dha bal addoommahaygaa wanaagsan eega. Arrin aada u qaaliya oo ay tahay inaynu ka dhaqan iyo caado dhiganno, oo ay tahay nafta inaynu ku qarqarsino oo aynu ku hakinno goobaha khayrka iyo wanaagga intaa leeg lagu sheegay, aad iyo aad bay noogu fiican tahay. Waa guri ka mida guryaha boqorka boqorrada uu dhulka ku leeyahay. Almasjidu beytun kullu taqiy watakafala Allah liman kana almasjidu beytah bialruuxi walraxma waridwaan ila siraad illah, kama qaala rasuulu lah sal alla alay wasalam. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, masjidka isagoo ka warramaya, masjidku waa mid kastoo Alla ka cabsi badan hoygiisa iyo gurigiisa. Cidda gurigiisa ka dhigatana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ballan qaaday ruux iyo naxariis iyo Rabbi subxaana wa tacaala jidka siraad inuu gudbiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa markaa waxba u gaadhsiiyo iyo raalli ahaanshihiisa. Waa arrin qaali ah. Intee oo jeer baa Qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala kaga warramay majaalistan? Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqa aw macruuf aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Faqa iyo kulamada ay dadku isugu imanayaan in badanoo ka mid ah khayr kuma jiro. Saddexdan aayaddan saddex kulan baa lagu sheegay. Ilaa man amara bisadaqa, meel sadaqa la isu farayo, majlis iyo gole sadaqad la isu farayo, cidda ka soo qayb gasha, ow macruuf ama samaa la isfaraya, wanaag baa la isfaraya, xumaan baa la ysaga digayaa, cidda ka soo qayb gasha golaha waa golaha labaad. Ow islaaxin bayna annaas, ama dadka walaalaha ah ayaa dhexdooda islaax iyo heshiisiin iyo walaaltinimo laga wadaa, cidda ka qayb gasha saddexdaa gole. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah, ugana qayb gasho maxay? Ikhlaas iyo niyad samaan iyo alla dartii. Ha lagugu ammaano maaha, ha lagugu arka maaha, adduunye wax ka mid aad ku heli ma aha, laa, ibtiqaa'a mardaati illaah. Wuxuu rajaynayaa ikhlaas iyo niyad samaan iyo raalli ahaanshaha Ilaahay darteed cidda uga qayb gasha. Maxaa Alla u yabohay tabaaraka wa tacaala? Fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Hadhow baanu siin baa la yidhi tabaaraka wa tacaala abaalmarin weyn. Ilaahay boqorka ahaa, Ilaahay cadiimka ahaa ee weynaa, abaalmarin weyn buu u ballanqaaday. Walaalayaal, Ilahay inaynu jeclaana waa arrin qaaliya, arrin aada u qaaliya weeye. Asbaabta aynu ku gaadhayno ee ayna gaadhsiinaysa waxaa ka mid ah oo sunnadana lagu sheegay xubu liqaa'i illahi tabaaraka wa tacaala, jacaylka inaynu jeclaanno Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa. Oo waxaa laga yaabaa la kulanka Alle jacaylka uu addoonku jeclaanaya macnaheedu maaha macnaha inuu geeri tamaniyo. Oo nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man axaba liqaa'a Allah axaba allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha allahu liqaa'ah. Xadiidka saxiixaynka ku jira min xadiidi Caaisha, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka jeclaada la kulanka Alleh, Rabbina subxaana wa tacaala addoonkaa la kulankiisu jeclaada. Qofka dhibsada ee nacbaysta Ilaahay la kulankiisana, Ilaahay subxaana wa tacaala addoon la kulanka addoonkaa Ilaahay subxana wa tacaala ma jecla. Oo markuu arrintan sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa su-aal bay weydiisay nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha. Waxay ku tihi: "Yaa rasuula Allah, akaraahiyatu lmowt? Fakullunaa nakrahu lmowt." Oo rasuulka Ilaahayow, dhibsashadan uu qofku la kulanka Ilahay dhibsanayo, karaahiyeysanayo, ma dhibsashada markaa waxa weeyaan geeriduu qofku dhibsanaya? Wuxuu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, Caaishay, sidaa maaha, walaakina almu'min idaa bushira biraxmati illahi wa ridwaanihi wa jannatih axaba liqaa'a Allah. Sidaa maaha, waxa weeye marka loogu bishaareeyo qofka mu'minkaa Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa iyo raalli ahaanshaha Alle, addoonkaasi adduunyada inuu faaruqo oo uu Ilaahay la kulmo oo naftu kow ka tiraadu jeclaanaya. Idan la kulanka Ilahay inaynu jeclaano Ilaahay subxaana wa tacaala, xilliyada Ilahay aynu la kulayno waxaa ka mid ah waktigaynu cibaadaysanayno, waktigaynu amaam Allahi taagannahay, waa kulan ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala kulamadiisa. Inaynu jeclaysanno, inaynu ku raaxaysanno, inaynu u soo hilowno, inaynu ku dadaallo la kulanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Cidda jeclaata Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaa la kulankiisu jeclaada. Waa sabab ka mid ah asbaabta lagu tilmaamaysaa addoonku Ilaahay subxaana wa tacala inuu jecel yahay. La kulanka Ilaahay buu jecel yahay, daacada Ilaahay buu jecel yahay, cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala buu jecel yahay oo usoo hiloobaya, dhibaato iyo mashaqo kama dareemayo. Ina almuttaqiina fii jannaati wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Dadka muttaqiinta ah adduunyada marka la joogo, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowrsanaya, Ilaahay wuxuu u yaboohay jannooyin iyo webiyaal. Waa jannooyin ay webiyaal butaacayaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisay ku leeyihiin. Waa amaaradda labaad iyo tilmaanta labaade. Waxaa ka mid ah astaamaha lagu garto cidda Ilaahay subxaana wa tacaala jecel an yakuuna unsuhu bilkhalwa wa munaajaati illaah wa tilaawati kitaabih. Qofku inuu weheshado, inuu la keliyoobo, inuu la gaar noqdo daacada Rabbi subxaana wa tacaala isagoo ku raaxaysanaya, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryo, inuu caabudo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa la gaar noqdo, inuu qofku jeclaado. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka markaa Nasaa-i saxiixa ah, dee waxyaaba adduunyada ka midaba rasuulku waa jeclaa, laakiin jacaylkiisa ugu qiimaha badani wuxuu ahaa jacaylka uu jecel yahay is-hortaagga Rabbi subxaana wa tacaala, cibaadada salaada laydhaa. Waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Xubiba ilaya", waxaa la jeclaysiiyo adduunyada layga jeclaysiiyey dumarka, oo dumar badan buu guursaday calayhi salaatu wasalaam rasuulku. Watiib, uduga iyo cadarkana wuu jeclaa, qadhaadhka iyo qurmuunka ma jeclayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, indha doogsigayga iyo shayga aan ku indho qabowsadaana waa salaada. Halka hore jacaylu buu sheegay, waxaa la jeclaysiiye buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam dumarka guurkooda iyo tiibka, laakiin indha doogsiga markuu tilmaamay, wuxuu tilmaamay salaada rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Shayga aan ku indho qabowsado ee aan ku indho doogsado ee naftaydu ay ku raaxaysato waa salaada buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ma ku indho doogsanaa salaada, mise warkeennu wuxuu noqday inaga qaad iyo inaga saar iyo inaga rid? Waar hebelow, dee inaga qaad aduguba, war imaamkii, imaamka aynu sugno. May, waarad bay inaga qaade. Shay la yska qaadayo ma gashibaa? Shay la saarayo inaga saar iyo inaga rid, dee dhadhan kama tarjumaysa taas, culays baa ayaa laga dareemaya. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, indha doogsigaygu waa salaada buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Salaada markuu galana saxaabadu waxay ka warrameen inuu guux ka bixi jiray laabtiisa. Cabdillahi bnu Shakhiir wuxuu leeyahay: "Ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam wa huwa yusallii walahu aziiz ka aziizi lmirjani min albukaa'i fii sadrihi." Nabigaan umid buu leeyahay saxaabigaas isagoo salaad tukanaya, salaad maqrib, laabtiisana guux ka baxayo, guuxa dharigoo kale aada moodo. Macnaha si uu khushuucsan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee cibaadada salaada u jeclaysanayo, guux baa ka baxaya buu leeyahay laabtiisa.
Ibnu Qayim caalimkii markaa waxa weeyaan raxmat ullahi caleyhi raxmata waasica wuxuu leeyahy caalimkaasi: man qarat caynuhu bisalaatihi fi dunya qarat caynuhu biqurbihi min rabbihi caza wajalla fi alaakhira. Qofka maanta adduunyada ku indho qabowsada ee ku indho doogsada salaada, qofka ku indho doogsada maalin maaha adduunyada halkanuu joogo, qarat caynuhu biqurbihi min rabbihi caza wajalla fi alaakhira, waxay ku indho doogsan doonaan indhihi oo ku indho qabowsan doonaa maalinta qiyaame iyo aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala aragtidiisu ku indho doogsan doonaa. Soo Qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala kuma odhan: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira wa wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Maalinta qiyaamaha Rabbi ka warramay wejiyaasha qaar inay yihiin wejiyaal barwaaqadu oogada uga soo baxday oo dibadda ay uga soo baxday. Soomaalida waxay war dhafoorku ku yaalla, waa barwaaqaysan yihiin wejiyaasha qaar, way nicmaysan yihiin. Ilaaha boqorkaana tabaaraka wa tacaala waa arkayaanoo waa eegayaan. Ilaahay buu ku indha doogsan doonaa buu leeyahay hadduu maanta ku indha doogsado oo ku indha qabowsado salaada caalimkaasi. Waa calaamadda saddexaade astaamaha muujinaya cidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecel: alsabru cala altaacaat waalsabru cala almakaarih. Qofku inuu daacada ku sabro, daacadu sabir bay u baahan tahay, macsiyadu in laga sabraa bay u baahan tahay, masaa'ibka wareegaya ee wax xanuujiyaana sabir bay u baahan yihiin. Saddexda noocba sabirku waa gala. Qur-aankana Rabbi wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: walirabbika fasbir, Rabbigaa u sabir. Sabir baa Rabbi tabaaraka wa tacala addoomiisa faray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ka ugu sabirka badan buu ahaa. Daacada Ilaahay buu ku sabray, xumaanta ayuu ka sabray, masaa'ibka wareega ayee wax xanuujiye ayuu ku sabrayey. Waa badnaa sabirkiisu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dad badani maanta waxay sheeganayaan maxabada iyo kalgacaylka Rabbi subxaana wa tacaala. Waa maxabiyo kalgacayl beena haddii aanu qofku la imanayn amaaradihii iyo astaamihii macruufka ku ahaa ee lagu garan lahaa. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubbah, low kaana xubuka saadiqan la atactah, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ilaahayna waad caasiyaysa, haddana waan jecelahay baad leedahay. Arrimahani laba isqabanaya maaha. Qofku cidduu jecel yahay wuu adeecaa, wuu u hoggaansamaa, wuu ka tala qaataa, wuu ka haybadaystaa, wuu u hoggaansamaa. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay iyo inuu sabir badnaa. Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabd inahu awaab. Waxaanu ku helay baa Rabbi subxaana wa tacaala sabir badnaan, addoon sabir badan inuu yahay, addoon isagaa u nicmo badan, addoon sabir badan ayuu ahaa. Innahu awaab, addoon Ilaahay in badan u soo noqda oo Rabbi tabaaraka wa tacaala u toobadkeena Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Mid ka mid a dadkii hore wanaagsana waxau leeyahay: man axaba Allaha tabaaraka wa tacaala lam yucidda almasaa'ib. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaada masaa'ibka ma tiriyo iyo dhibaatooyinka. Nicamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa u muuqda ee faraha badan, taasaa u muuqata. Waa calaamada afraade iyo tilmaanta afraad ee muujinaysa addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala jecel. Astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah muxuu mar walba qofkaasi door bidayaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay ama rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam jecel yahay ayuu mar walba door bidaya. Oo waxay naftu doonayso marka iyo waxa Ilahay iyo rasuulkiisu doonaya markay iska hor yimaadaan, darbigiiyo gidaarku ku dhufanaya wuxuu isagu doonaya, wuu weydaaranaya. Naftu waxbay doonaysaa, ardaagu waxbuu doonayaa, xisbigu waxbuu doonayaa, ooridu waxbay doonaysaa, ubadku waxbay doonayaan. Hadday ka hor timaaddo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonayuu faray, rasuulkiisu wixii uu faray, hadday ka hor timaaddo waxaa kaloo dhan waa ka tegaya, waxa Ilaahay rasuulkiisu doonaya u leexanaya. Cumar ibnu Khadaab baa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku sugan. Markaasaa wuxuu ku yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam: Rasuulka wuxuu ku uhi calayhi salaatu: "Yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shay ila min nafsii." Rasuulka Ilahi, cid walba waan kaa jecelahay, naftayda mooyaane. Markaasa wuxuu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Laa waladii nafsii biyadihi xataa akuuna axaba ilayka min nafsik." Weli maanad gaadhin martabadii halkii la doonayey ilaa aad naftaada xataa iga jeclaato. Markaasuu Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu: "Fainahu alaan wallahi la anta axabu ilaya min nafsii." Ilaahay baan ku dhaartay, hadda cid walba waan kaa jecelahay, xataa nafteyda waan kaa jecelahay. Markaasuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaana yaa Cumar, hadday tahay Cumarow, hadday tahay." Bukhaari baa xadiidka soo saaray. Qofka Ilaahay jecel tabaaraka wa tacaala shay walba waxuu uga tegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa. Waana kii nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Waaladii nafsu Muxamadin biyadihi laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin." Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, midkiin iimaankiisu iimaan buuxo oo dhammaystiran noqon maayo ilaa uga jeclaado ubadku isagu dhalay iyo waalidka isaga dhalay iyo caalamka dadka ku nool oo dhan. Intaa uu uga jeclaado, iimaankiisu mid buuxo kaamila ma noqonayo. Mar kale waa kii nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Halaathun man kuna wajada bihina xalaawata aliimaan." Qofka laabtiisa saddex arrimood ka hela, iimaanka macaankiisii buu dhandhamiyey. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahayo rasuulkiisa ugu horraynba cid walba inuu ka jeclaado. Cidda agtiisa loogu kalgacayl badan yahay ilaah iyo rasuulkiisa inay noqoto, Rabbi iyo rasuul. Wa an yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Cidduu jeclaanayana Ilaahay dartii inuu jeclaado. Isku ardaabaa tihiin maaha, adduunyo darteed maaha, urqun yar ha kuu tuura maaha, laa, waa Ilaahay dartii buu jecel yahay. Weliba ciddaad Ilaahay dartii u jeceshahayna, suu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa loo sheegayaa qofka, oo wuxuu ku odhanayaa qofku: "Ilaahay dartii baan kuu jecelahay, Ilaahay dartii ayaan kuu jecelahay," baa uu sheegaya. Qodobka saddexaad, wa an yakraha an yacuuda fi lkufr, inuu kufriga ee gaalnimada u naco siduu u nacayo u necab yahay in dab iyo dhabac iyo raran iyo oog lagu tuuro, si ka daran inuu naco. Ninna ma jecla in dab lagu tuuro, sidaas si ka daran kufriga iyo gaalnimada inuu u naco. Kufriga iyo kaafirka, ilan kaafirku waa mid Ilaahay ka fogaaday tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhagaha ka furaystay, oo qalbigiisa Rabbi subxaana wa tacaala uu dhababay, oo maqalkiisii araggiisaba uu dhababan yahay. Ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun, khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Waa la dhababay. Haddii loo digiy, haddaan loo digin, haddii la waaniyey, haddaan la waanin, kaafirka waa iskaga mid. Masiibadu xaggay kaga dhacday? Khatama Allahu calaa quluubihim, qalbigiisii baa la daboolay, waa la mooriyo, waa la manaasay, waa la malaasay, waa la dhababay. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim, maqalkiisiina waa la daboolo, waa la dhababay. Wa calaa absaarihim, araggiisiina waa la dhababay. Xaqa ku arki maayo, laakiin wixii adduunye ku saabsan meel fog ayuu ka arkaa. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Nolosha adduunya xarfaan ku yihiin, laakiin aakhiro warkeeda daah baa ka saaran. Laakiin ayuha almu'min wa ukhti almu'mina, qofka mu'minkaa rag iyo dumar waa indheer garad, waa fogaan arag, aakhira u muuqata, horjoogsiga Ilaahay baa u muuqda, jidkii siraad baa u muuqda, geeridiisaa u muuqata, iilkii madoobaabaa u muuqda. Intaba Qur-aankii sunnada loogaga warramay. Idan waa fogaan arag, aqoon-yahanka rasmigae lagu sheegaya wey. Saddex, qofka laabtiisa ka helay iimaanka macaankiisu dhandhamiyey. Inuu qofku Ilaahiyo rasuulkiisa jeclaado, uu cid walba ka jeclaadaa, arrin aada u qaaliya weeye. Waa qodobka shanaade, addoonka Ilaahay jecel astaamaha muujinaya waxaa ka mid ah an yukira dikra Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay xuskiisa inuu badiyo. Maxaa le qofku cidduu jecel yahay xuskeeduu badiyaa, hadalhayntiisuu badiyaa, hadalhayntiisuu badiyaa, carabkaaba ka xada.
Maxaa yeele waxaa uurka ku jira afkaa xaday tiraa Soomaalidu. Maxabad iyo kalgacaylku markay qalbiga degto, shaygu qalbiga dego, afka ayuu ka muuqanaya, afku ka muuqanaya. Waxaanay odhan jireen dadkii hore wanaagsanaa. Ibraahim binu Julayd wuxuu leeyahay ninkaasi: ina min akhlaaqi ahli maxabati illaah, dadka Ilaahay jecel dhaqankooda iyo tilmaamahooda waxaa ka mid ah kahratu dikri fi saacaati alleyli walnahaar bilqalbi wallisaan. Waxaa ka mid ah dadka Ilaahay jecel tilmaamaha iyo astaamaha lagu garto dikriga Ilaahay inay badiyaan habeenkii qayb ka mid ah, maalintii qayb ka mid ah, carabkooda iyo qalbigoodaba Ilaahay subxaana wa tacala inay ka xusaan, weyneyn Ilaahay ay weyneynayaan, ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanayaan, xus Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay xusayaan, keliyeyn iyo tawxiid qalbigooda ku jira iyo ikhlaas, haybadaysi Alle subxaana wa tacaala ay ka haybadaysanayaan, eegitaan kowkan markaa waxa weeyaan ay eegayaan aayaadka waaweyn ee ka muuqanaya, Ilaahay xuskiisay badinayaan. Caaisha markii la weydiiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaalkiisana waxay tidhi xaaladiisoo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala xusi jiray, saasay ku tilmaantay. Waxaa kaluu leeyahay markaa ninkaa odaygeenu soo sheegnay, xataa dikrigana waxaa sii qaaliya ka qalbiga, maxaa yeele fa ina dikra alqalbi ablaqu wa anfac, isagaa xeel dheer, isagaana markaa intifaac badan. Oo markuu addoonku Ilaahay qalbigiisa ka xasuusan yahay ee qalbigiisa weynayn Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jirto, ee qalbigiisa haybadaysi Ilaahay uu ku haybadaysanaya ay ku jirto, waa marka carabka iyo jawaarixdu, carabkuna xuska Ilaahay u fududaanayo, xubnuhuna inay Ilaahay hayin u noqdaan oo ay u hoggaansamaan ay u fududaanayso. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha wuxuu faray xilli ka mid i xilliyada addoommaha marka ay ugu cabsi badan tahay. Waqad amara allahu cibaadahu bidikrih fii akhwafi almawaadic. Xilliyada cabsida laabaa Ilaahay subxaana wa tacaala faray, xilli kale iska daayo. Oo Alla muxuu uhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kasiira lacalakum tuflixuun. Dadkii iimaanka laga helayow, waa yeedhmo qaaliya, iimaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baaqay. Saxaabi asxaabta ka midi wuxuu leeyahay, haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, gorodo laalaadi, qalbigaaga fur, waajib weyn baa, arrin weyn baa lagu sheegayaa ama arrin weyn baa lagaaga digayaa, soo xeebo qalbigaaga, soo xaadiri, gorodo laalaadi, si weyn wax u dhegaysa buu leeyahay saxaabigaas, arrin weyn baa lagu sheegayaa. Dadkii iimaanka laga helayo, markaad la kulantaan koox cadowga ka mid ah oo jihaad kula kulantaan, sugnaada baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Jihaadka laga warramayaa waa jihaadka Ilaahay diintiisa lagu koryeelayo. Dad muslimiin oo iscunayn lagama warramayo, ilan dadka muslimiintii kolkay ka baydheen, kolkaynu ka baydhnay dariiqadii Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu talagalay, ayaa kuwii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay inama almu'minuuna ikhwa ayaa isruugay oo iscunay, ciyaadan billaah. Dadkii iimaanka laga helay oo sugnaada baa Rabbi subxaana wa tacaala. Koox cadowga ka mida markaad kula kulantaan jihaad, Ilaahayna in badan xusa aad liibaantaan. Waa calaamadda lixaad iyo tilmaanta lixaade waxaa ka mid ah oo astaamaha lagu garta ka mid ah, qofku markuu gaar noqdo ee uu cidloobo inuu ku dadaalo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay, inuu la gaar noqdo, in xuska Ilaahay iyo daacada Ilaahay ay noqoto markuu la gaar noqdo mid qalbigiisa raad kaga tegaysa, mid qalbigiisa ruxaysa, mid indhihiisa markaa ka ilmaysiinaysa, mid maqaarkiisa iyo jidhkiisa uu la qabandhacyoonayo. Maaha qofka mu'minka ahi iimaankiisa ka run sheegayaa markuu gaar noqdo, albaabkiisa markuu xidho, daaqadiisa markuu xidho, daahiisa markuu sii daayo, mid uga faa'iidaysanayo odhanaya wixii muxaramaadka ahaa ee Rabbi iyo Rasuul u diiday iminkaan u haad helay. Laa, zamankan aynu joognana way badan tahay oo marka wax kaleba laga tago aaladdaa aynu haysanno ee mobaylada laydhaa, masaa'ib waaweyn iyo balaayooyin waaweyn baa ku helan oo ku jira, wanaag fara badinna waa ku jira, cilmigii oo dhan baa ku dhan, ilaa la xusayba maktabadda caalamka ugu weyni internetka markaa ay ku jirto.
Marka waa seef laba af leh weeye, seef laba af leh. Inaanu qofku odhanin iminkaanu haad helay. Hadduu qofku taa ku fakaro, markuu albaabkiisa xidho, markuu waxa weeyaan daahiisa sii daysto, waa arrimaha nabigu sida gaarkaa uga digay. Bal rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Maajah ee saxiixa min xadiidi Thawbaan: la aclamana aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama acmaal jibaal Tihaamata baydaa fayajcaluha Allahu haba'an manhuura, ama inahum ikhwaanukum wa min jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun walakinahum aqwaamun ida khaluu bimaxaarim illahi intahakuuha. Wuxuu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qiyaamada in la keeni doono dar ummadda nebiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam, iyagoo wataba acmaal waaweyn oo buuraha laaleeg oo cadcad. Markaasaa waxaa laga dhigayaa buu leeyahay haba'an manhuura, boodh la afuufay. Ilahay kuwaa inagama dhigo. Subxaana Allah, wuxuu ku soo tabcayay qofku, waxaynu ku dadaalaynay adduunyada intuu joogay qofku, soomkuu soomayey, sadaqaduu la baxayey, xajkuu tegayey, ducaduu ducaysanayey, dikriguu la imanayey, dacwadduu ku howlanaa, in qofka laga dhigo haba'an manhuura, khasaare ku weyni ma jiro. Ilahay kuwa inagama dhigo, ilahay nama khasaarayo. Subxaana Allah, wallahi waa khasaare weyn, waa wax laga xumaado, waa wax qofka qalbigiisa murug iyo cabsi badan kaga tegaysa. Ilahay kuwaa inagama yeelo. Haba'an manhuura baa laga dhigaya buu rasuulku uhi alayhi isalaatu wasalaam. Thawbaan oo raawiga xadiidkii wuxu uhi: yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana anlaa nakuuna minhum wa naxnu laa naclam. Rasuulka Ilah, kuwa noo sifee, kuwa noo tilmaan si aanaan uga mid noqon annagoo aan garanaynin. Waa walaaladii buu rasuulku uhi calayhi isalaatu wasalaam, midabkiinoo kaley leeyihiin, xataa inay habeenkii cibaadaystaan buu sheegay rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Walaakinahum, laakiin waxay ahaayeen aqwaam, qolyabay ahaayeen buu leeyay rasuulku calayhi isalaatu wasalaam, idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha, markay la gaar noqdaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday ee maxaarimta ahaa, hadday qowl tahay, hadday ficil tahay, hadday wax la dhagaysto tahay, hadday wax la cuno tahay, hadday wax la sameeyo tahay, hadday wax la daawado tahay, wixii loo diiday Ilaahay rasuulkiisu markaa ay u diideen, markay la gaar noqdaan umaanay aabba yeeli jirin. Maxay ka dheefeen? In camalkoodii boor la afuufay laga dhigo. Idan qofka mu'minka ahi waa fursad uuga faa'iidaysanayo markuu gaar noqdo inuu la yimaado camal Ilaahay subxana wa tacala ugu dhawaado oo alle mooyaane cid kale ogsoonay aanay jirin. Waana kii rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam toddobada maalinta qiyaamaha loo hadhaynayo inuu ka mid yahay warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Xadiidka saxiixaynka ku jira min xadiidi Aba Hurayra, qof meel cidla a jooga, meel bahgooye a jooga, maqsinkiisa gaarkaa ku jira, cid ka warqabtaaba aanay jirin, Ilaahay xusay tabaaraka wa tacaala, aayaadka Rabbi akhriyey ama dikriga kale la yimid, tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil iyo takbiir, intaba waa dikri Ilaahay la yimid, ama aayaadka Qur-aanka akhriyey, ama koonka fiirfiiriyey aayaadka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay, cirka, samaawaadka, buuraha, xayawaanka, dhirta, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray dhugtay, fiirfiiriyey, sexee dheer u eegay, dabeedna hayn waayey, indhihiisu marka ay ilmeeyeen Ilaahay subxana wa tacala. Waa sifo ka mida sifaadka Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta: inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Allahuma ajcalna min haula ya rab. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Mu'miniinta kuwa kamaaluliimaan gaadhay, kuwa iimaankooda ka run sheegaya baa Rabbi subxaana wa tacaala. Waa kuwa marka Ilaahay lagu waaniyo, aayaadka Rabbi lagu waaniyo, Ilaahay subxaana wa tacaala asmaa'diisa iyo sifaatkiisa, tilmaamihiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala lagu waaniyo, qalbiyadoodaa ruxma baa Alla yihi subxaana wa tacaala. Qalbiyadoodaa ruxmaya, quluubtoodaa ayaa gilgilanaysa.
Wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuh. Aayaadka Rabbi marka lagu akriyo, Qur-aanka kariimka marka lagu guud akriyo, zaadathum iimaana, iimaan bay siyaadsanayaan, iimaankooda ziyaadayo kordhaya. Aayaadka Qur-aanka ah haddii buuraha lagu dejin lahaa, dambaska ay noqon lahaayeen, marka lagu akriyo isbeddel baa markaaba ku dhacaya, iimaan buu u siyaadinayaa. Ilaahay bay tala saaranayaan tabaaraka wa tacaala, iyagoo la imanaya asbaabta, haddana Ilaahay agtiisa waxa yaalla kalsooni buuxday ku qabaan. Waxa jeebkooda ku jira, khasnadahooda waxa ku jira, midigtooda waxa ku jira, waxay kaga kalsooni badan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkiisa. Waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa u yaalla hiqo iyo kalsooni iyo tala saarad Ilaahay subxaana wa tacaala bay tala saaranayaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaa wa mima razaqnaahum yunfiquun. Salaaday oogayaan, waxaanu ku arsaqnay wax ka bixinayaan. Taariku salaad maaha, kuwa salaada ka tegay maaha, kuwa salaada ku ciyaaro maaha, kuwa marna tukada marna ka taga maaha. Oo marka la weydiiye yidhaahda iga kala dhacday, ha marna waan tukadaa marna waan ka tagaa, laa, ma aha. Waxaa ka mid ah astaamaha iyo tilmaamaha lagu garanayo cidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecel, Ilaahay dartii inuu u hinaaso qofku, oo markuu arko Ilaahay subxaana wa tacaala oo la caasiyayo inuu ka xumaado, markuu arko Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo la adeecayo inuu ku farxo, oo arrintaasi ay noqoto wax markaa waxa weeye qalbigiisa faraxti gelinaya. Waa kaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ka hinaaso, ka cadhoodo addoonkiisa inuu ku arko waxa weeyaan iyo addoontiisa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ka xaaraantinimeeyey. Saxaabi asxaabta ka mid abaa wuxuu yidhi, oorideedoo nin la joogo haddaan weheliyo haddaan u imaad sifta seeftaa buu yihi xagga ballaadhan uguma dhufteen, xagga af kale ayaan ugu jari lahaa. Waa la yaabeen saxaabadu. Markaasaa arrintii rasuulka soo gaadhay. Markaasaa atacjabuuna min ghiirati Sacad, ma khiirada Sacad iyo hinaasihiisa la yaabantii buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. La ana aghyaru minhu, anaa ka hinaasay iyo kiiro badan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aghyaru minii, anna Ilaahay baa iga hinaasay iyo kiiro badan. Hinaasaha iyo kiirada Ilaahayna waxa weeye addoonka in Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa ku arko wuxuu u diiday oo uu ka xaaraantinimeeyey isagoo falayo samaynaya in Ilaahay taa ku arko. Idan xumaan iyo munkar markuu qofku arko inuu ka daa, har Ilaahay ka cabso. Waajibkoo la dayacayo markuu arko inuu faro. Waxay ka tarjumaysaa jacaylka Ilaahay subxaana wa tacala uu jecel yahay iyo weynaynta Ilaahay subxaana wa tacaala uu weyneynayo iyo qalbigiisa maxabada Ilaahay ugu jirta ayay ka tarjumaysaa in waxa Ilaahay doonaya uu la yimaado, dadkana uu faro. Allah ina waafajiyo. Waxaa ka mid ah astaamaha lagu garto, waa tilmaanta sagaalaade, inuu ka xumaado qofku shay taaca Ilaahay uu la iman jiray markay weydaartaan, markay ka tagaan. Takbiiratulixraamkuu soo gaadhi jiray, wuu ka dib dhacay, macnaha Allahu akbarta imaamka ayuu soo gaadhi jiray, wuu ka dib dhacay, takbiirtii baa dhaaftay. Ilain fadli gaara bay leedahay iyo hawaab gaara iyo abaalmarin gaara inuu Allahu akbar imaamku markuu idhaa, qofka daba qofkuna u dhahdo Allahu akbar. Man sallaa lilahi 40 yowman yudriku takbiirata aluulaa lahu baraa'ataan. Qofka 40 maalmood oo isku xigta, waa 200 oo salaadood, takbiiratulixraam aanay ka tegin, laba nabadgelyuu leeyahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Nifaaqana Ilahay baa ka badbaaday, naartana Ilahay baa ka badbaaday. Allah inaga badbaado. Habeenkii buu ku jiray, dabeedna way ka tagtay. Inay markaa waxa weeye dhibto oo uu qofku ka damqadaa waxay ka tarjumaysaa jacaylka Ilaahay subxaana wa tacala uu jecel yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam siday ka warinaysa Caaisha xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa camila camalan ahbatah, wa kaana idaa naama min alleyli aw marid sallaa min annahaari 12 rakca, rawahu Muslim. Caaisha waxay tidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa camal markuu samaynayo camalka waa sugi jiray, waa qurxin jiray, si wanaagsan oo quman oo sugan ayuu camalkii cibaadada ula iman jiray. Habeenkii hadduu seexdo oo markaa waxa weyn hurdadu ay la tagto, Ama uu xanuunsaduu kici kari waayo, maalintii buu tukan jiray 12 ragcadood. Waa 12 ragcadood oo sunno ah. Qiyaamu leylkii 11-ka ahaa ee uu tukan jiray ayaa hurdadu la tagtay ama xanuun buu u kici kari waayey, maalintii buu 12 tukan jiray. Haddii faralkuba inagu adkaado ka war, oo faralkuba daba socdo inagu noqdo oo inagu adkaado, dee sow khatarteeda ma laha. Waxaa ka mid ah astaamaha muujinaya jacaylka addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay inuu noqdo addoonku mid dadka mu'miniinta u dabacsan, gaalada ku adadag, la imaatinka waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay aan uga tegin ama aan uga cabsan mid canaanta canaantii. Ilahay wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lowmata laa'im. Rabbi wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, dadkii iimaanka laga helo, qofka ka noqda ee ka ridooba diinta, ka ridooba idinka idinka mid ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala hadhow ayuu keeni doona oo la iman doonaa qoom Ilaahay jecel, iyaguna Alle subxaana wa tacaala jecel. Sifaadkooda iyo tilmaamahooda maxaa ka mid ah? Adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta qaar u dabacsan, acizatin cala alkaafiriin, gaaladana ku adadag. Isbeddel baa iminka dhacayoo waxaad mooddaa isweydaan inay noqotay. Yujaahiduuna fii sabiili illaah, Ilaahay dartii u diriraya oo jihaadkiiyo dagaalkay gelayaan Ilaahay dartii uu yahay, walaa yakhaafuuna lowmata laa'im, mid wax canaantana canaantii aan ka cabsanaynin. Aayaddani waxay tilmaantay afar sifo. Marka koowaad waxay tilmaantay dabacsanaantoodu iyo naxariistoodu dadka mu'miniinta inay markaa u naxariisanayan u dabacsan yihiin. Mar labaadka waxay tilmaantay gaalada inay ku adadag yihiin. Mar saddexaadka waxay tilmaamay jihaadkoodu fii sabiili illah inuu yahay fii sabiili illah. Oo markii nabiga la weydiiyey calayhi salatu salaam, qof sidan uu dagaalamaya, mid adduunya u dagaalamaya, mid kadaabuu dagaalamaya, keeba fii sabiili illaahi ah? Liman qaatala litakuuna kalimatu llahi alculyaa. Qofka u diriraya diinta iyo xaqu inuu kor noqdo, kaasaa fii sabiili illahi, waa ka rasuulku uhi calayhi salatu salaam. Qodobka afraadna, wa cadamu khawfihim lowmata laa'im, cabsida aanay ka cabsanayn cid wax canaanata canaanteeda. Afartaa tilmaamood bay sheegtay. Calaamadda 11aad waxaa ka mid ah astaamaha lagu garto cidda Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, waa qof u hoggaansan Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa. Ilaahay baa faray marka la idhaa, rasuulkiisaa faray marka la idhaa, goroduu laalaadinaya, waa u hoggaansamayaa, kuma adka, kuma adka. Wixii Ilaahay doonay iyo addoonku laba dariiq ma kala marayaan. Wuxuu fartoon yahay wixii Ilaahay faray, wuxuu ka tegayaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ka reebay. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'min Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey iyo gabadh oo mu'minadoo iyaduna Alle subxaana wa tacaala rumaysan, xalaalu ma aha, uma habboona marka Rabbi subxaanahu wa tacaala waajib faro, rasuulkiisu markuu waajib faro, inuu islaa anigana waxay la tahay, aniga saasay igu muuqataa. Waxaaba la gaadhayba maanta, heer baynu maraynaa maanta. Halkee la marayaa? In dood laga galo wax Ilaahay subxaana wa tacaala meel ku asteeyey, in dood laga galo. Oo idinkii arkaya maalmihii dhoweyd doodihii baryo dhoweyd soconayay ee tiifiyada qaar markaa ay dadka ugu baaqayeen: guriga ayaa imanaya, sadohdu miyay imanaysaa, inanka hooyadii miyay imanaysaa? Halka layla meesha laynala marayo warba uma haynaba. Waalidkii uu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ilmihiisa iyo wuxuu haystaba inuu leeyahay ayaa mikrofon la wareejinaya. Heblaayo yaa imanaya guriga, cambaroy, anigu ma islaanta inanka dhashay anu ma fasaxayo, anna mee waan fasaxaya. Bal waxaa la bilaabay u fiirso, waa istihzaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo dhaqankii wanaagsanaaye diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala keenay iyo waajibkii Ilaahay addoommaha faray oo lagu ciyaarayo, lagu dheeldheelayo. Ilaahay baa asteeyey. Idan marka Ilaahay waajib faro, rasuulkiisu waajib faro, hawadiisa ma raaco qofka. Waxaana Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala qowlka mu'minka.
Iyo halkudhegga ka soo yeedhayaa ee uu ku tiraabayaa inuu yahay marka loogu baaqo Ilaah iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiiyo sunnada. Inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi wa rasuulihi an yaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Muminka qowlkiisa waa kaa kitaabkiiyo sunnada marka loogu baaqo, Ilaah iyo rasuulkiisa faraytaa marka laydhaa, maana waxaan doonayaa ba odhanaya samicnaa wa atacnaa weeye. Rabba waan maqalay warkaaga, waanu qaadanay, waanu fulinay, waanu u hoggaansanay, hayin baanu ku nahay Rabbiow, samicnaa wa atacnaa weeye. Taasaa lagu tilmaamay. Laakiin dhagoolayn iyo meerays doodaa laga gelaya. Waxa Ilahay waxaad arki doontaa maalmo dhow dadka qaar baaba maantada lafteeda kuwo markaa waxa weye sidii adduunye u daba socdeen ilxaad u baxay, oo haddaad tidhahda waartugo u cadhoonaya, waxaa laga yaba inu kusoo ashkateeyo si ragga qaar ka warrameen, ninka ha layga qabto, maxaa salaadeeda ka galay, har salaada isfaraa la yidhi, wuubu soo dacwoonaya, soo dacwoonaya. Waxaa kaloo mararka qaarkood maqlaysaa meeshuma malcaamad baa. Marka malcaamadda maxaa lagu dhigaa? Ka malcaamadda joogaa muxuu yahay? Shayga la dhigayaa muxuu yahay? Waa yaraysi uu qofku yaraysanayo. Dad badanoo dadka siyaasadda ku dhagabarjoobay ee ku dawaqaya ayaad kelimaadkan ka maqlaysa. Mar iyo laba iyo saddex may dhicin. Malcaamadda marka koobaad, miskiinow, haddii laguu sheego, waxaa lagu bartaa shaygii ugu qiimaha badnaa, Qur'aan baa lagu bartaa. Haddii laguu sheego, miskiinow, malcaamadda cidda joogta ee ka howlgasha waa cidda ugu qiimaha badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam, xadiis saxiixa. Waxaa u qiimo badan dadka qofka qur'aanka Ilaahay bartay dadkana sii baraya, kaasaa ugu qiimo badan. Waa ka ina horgelaya markay salaada la tukanayo ee nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaumu lqowm aqra'uhum likitaab illaah. Qole waxaa hogaaminaya oo salaada markaa u hogaaminaya o tukinaya ka Ilaahay kitaabkiisa u yaqaana. Waa ka nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qiyaamo marka la isugu daadego kuwa darajaadka sanada jannada xagga sare gelaya inuu yahay qaarigii qur'aanka, qur'aanka akhrin jiray, qur'aanka bari jiray, qur'aanka ku dhaqmayey, qur'aanku xidhihiisa iyo furihiisa uu ahaa. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Xadiidka Abi Daawuud saxiixa min xadiidi Abi Malik. Waxaa la odhan doonaa dadkii ahlulqur'aanka ahaa, ahlulqur'aan baa la sheegay, lama sheegin ahlulqinaa. Dadka dawakay ee habeen oo dhan hudheelada kilaabiska noqday ku soo jeeda ee muusiga ka garaacaya ee khamiisaha iyo jimcayaasha iyo sabtida laga seexan waayey ee qaaqda haya, laa, ahlulqur'aan baa la sheegay. Adduunyaday ku ammaanan yihiin, iilka ayay ku qiimaysan yihiin. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabo badani markaa waxa weeyaan ay shahiiday ee markaa shahaado ay qaadatay, wuxuu waraysanayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam keebaa qur'aan badan. Ka qur'aan badan xagga iilka iyo laxodka ayaa lagu horraysiinayay. Waa dadka ugu sharafta badan wey. Markaasa waxaad maqlaysaa maanta, har meeshama malcaamad baa. Malcaamaddu waa taa, waxaasaa lagu bartaa. Cidda joogtaana waa kuwaa weeye, waa kuwa sharafta iyo qiimaha la weeye. Idan astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah inuu qofku sharciga Ilahay u hoggaansamo. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad ku tidhaahdaa, Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa fariin ka mid a fariimaha qaaliga ah ee nebigu calayhi salaatu wasalaam boqorka boqorrada inooga keenay. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, anigoo Nebi Maxamed ay soo raacay ku dhabuu rasul Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala, yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay baa idin jeclaan oo idin dhambi dhaafi. Waxaynu joognaa zaman iyo wakti dad badan sunnada nebigu ay ku adag tahay. War nebigu taa wuu nahiyey, iska daa. Waa rasuulku taasuu faray calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabuu nebigu faray waxaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam in garhka lala baxo. Dadka qaar waxay idhahdaan, adeer wuu kala dheer yahayo iyo wuu cuncunaa iyo waa afar afar madh weeyaan, waxba cuncuni maayo, iska daa, cuncunka makiinadaa keenaya, marka la xiiro ayuu cuncunayaa, dayso. Maxaa yeelay ofu lixa, qasu shawaarib, khaalifu lyahuuda waannasaara, laa tashabahuu bilyahuudi walaa binnasaara. Yahuud iyo nasaare khilaaf, ha isu egeysina yahuud iyo nasaaro.
Garhka sii daaya, shaarubaha gaabiyuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Caaishana waxaa odhan jirtay radia allahu canhuma, radia allahu canhum, iyadii aabaheedii awowgeed baa Allaha ka raali noqdee, waladii zayana rijaala bilixa, Allaha ragga garhka ku qurxiya baan ku dhaartee. Waa haybad. Mar alla markaa dariiqaa murka soo tidhaa, bilistiyo dumarku ay kaa hor timaado, sheekhay naga leexiyun baa lagu odhan kolkaad haybadaada wadato. Haddii kane ganafkaasaa lagu dhufanoo maanta o dhan naga baydhadun baad hayn, ilaa alaabtii laga baydhi lahaa waa adigan iska daayay. Waxyaabuu nabigu faray sunnadiisa ka mid waxaa ka mid ah guntiga in la gaabsado, canqowga iyo kuraanta inuu ka sarraysiiyo qofka. Maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Marada wixii ka hooseeya kuraanta qofka naartaa loo gelinaya. Dee maro laba cadaabe waa qofkii. Halka ugu qiimaha badan waa nisfu saaqeynka. Markaa qofku mageed buu ka boodaya ha odhan. Raggu inay jiilaadaan oo maradooda kor u qaataan ayuu faray. Dumarka ka warran. Markuu nebigu ka warramay raggu halkay ku joojinayaan ha ku daraan taako. Markaasaa loo sheego rasuulka ilah dee waa cawradooda waa muuqanaysaa. Dhudhun ha ku daraan buu rasuulku uhi calayhi salatu salaam. Jilbaabka la jiidayaa iyo xijaabka dumarku jiidaya waaba sii yar yahayba imikee halka ka yimid waa halkaa. Da'yar badan waxaa ku adkaatay isku sin madaxa. Wuu nahiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam in qaybna la xiiro qaybna laga tago. Xaragana maaha. Marka koowaad rasuulkaa nahiyey, mar labaadka waa dhaqan xagga gaalada inagaga yimid, mar saddexaadka waa foolxume eh qurux ma aha. Nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can ilghazac. Wuxuu nahiyey madaxa in qaybna la xidha rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qaybna markaa waxa weeyaan la daayo. Waxaa laga yaaba qofku isagoo wanaagsan salaaddii tukanaya, qur-aanka akhriyaya, safka hore ku tukanaya, inay hadda yar ka yar qabsato uun intaana iska hagaaji. Maxaa yeelay waxay ka tarjumaysaa shahaamada iyo raganimada iyo nebi jacaylka wuxuu ku jiraa calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo sunnadiisa. Waa taa Ilahay qur-aanka ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Waxaad ku tidhaa haddaad Ilaahay jeceshihiin anigoo Nebi Maxamed ay soo raaca calayhi salaatu wasalaam oo igu dayda, Ilaahay baa idin jeclaan, dembigiinana dhaafi. Saasaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ka warramay. Horena waa usoo sheegnay, waxaa ka mid ah jacaylka addoonka Ilaahay jecel, xidhiidhinta cidda Ilaahay jecel iyo goynta cidda Ilaahay subxaana wa tacaala goysay. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaada allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Heli maysid baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, duul aakhiro alliyo aakhiro rumeeyey oo xidhiidhinayo oo jecel maxay kuwa ilaah iyo rasuulkiisa markaa waxa weeyaan gooyey. Laa, idan xidhiidhinta cidda Ilaahay jecel iyo goynta cidda Ilaahay goysay, sifadaa iyo tilmaantaa waxaa leh cidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecel. Waxaa ka mid ah astaamaha muujinaya cidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecel azuhdu fi dunya, adduunyada inaynu ku saahidno. Saydhiya lama laha adduunyada. Waxaad haysataanee xoola mood iyo noolba saydhiya maaha, qiimaheeda ku ogaada weeye. Gacantiina mid ku jirta ha noqoto, mid qalbigiina deganyay noqon, ta marka aad heshaan aad ku faraxdaan, markaad aad weydaanna murugootaan yay noqon. Iyadoo aynu dhex joogno aynu tabcanayno inaynu ku dhex zaahidno. Waayo rasuulkeennu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Maajah ee weliba saxiixa ah, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ushad fi dunya yuxibuka Allah. Zaahido adduunyada dhexdeeda ku zaahid, Ilaahay baa ku jeclaan. Ka zaahid waxay addoommuhu haystaan, dadku way ku jeclaan. Dadku cidda damacda waxay haystaan, manaasibtooda iyo manaaficdooda iyo maalkay haystaan, haddaad adigoo qollaaliyayo qooraansanaya ay ku arkaan ama wax ka mida ka doonaya, dee waaba adiga arkayoo baahi badan iyo maxay waa mahmahay ayay u samaysteen dadku. Waa lagu nacay, wuu kugu nacaya qofka. Ilaaha boqorkiina tabaaraka wa tacaala baryada iyo daacada inuu addoonku mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilxaaxiyo ducada waa ku jeclaada. Marka adduunyo dhexdeed ku zaahid, adduunyada qiimaheeda waxaan hayna siin, dadku waxay haystaana ka saahid, Ilaahayna waa ku jeclaanaya, dadkuna waa ku jeclaan buu leeyahy rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Marka adduunyadoo laga saahidaa waxay keentaa inuu addoonku Ilahay subxana wa tacaala jeclaado, waxa Ilaahay agtiisa yaalla ku dadaalo.
Adduunyadoo laga saahida taasaa keenta. Adduunyadoo laga saahidi waxay keentaa qofku inuu mashquuloba, adduunya inuu ku mashquulo, waajibaadka Ilahi subxana wa tacala uu ku dayaco, taasay keentaa. Waxaa ka mid ah astaamaha muujinaya cidda Ilaahay subxaana wa tacaala jecel in daacada iyo camalka wanaagsan uu qofku la imanayo aanu la weynaanin, inay la yaraato mar walba, inuu dareemo mar walba Ilaahayna nicmo badan oo fara badan oon tiro lahayn inuu siiyey. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Camalka aynu samaynaynaana mid kooban inuu yahay inaynu taa dareenno. Walaa tamnun tastakthir, ha bixinin adigoo badsanaya oo ay kula weyn tahay. Xasan Albasri wuxuu leeyahay taabicigaasi: laa tamnun bicamalika calaa rabbika tastakthir. Ha ku galladay, bimacnaa camalkaad samaynaysa adigoo uu kuula muuqdo inuu mid weyn yahay oo uu badan yahay, dee ha la iman, yaanu kula weynaanin weyaan camalkaagu. Cibaadadaynu aynu la imanayno iyo acmaashaynu la imanaynaa inay nala yaraato. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay mu'miniinta: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila anahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Aayaadka ku jira suurat lmu'minuun, Caaishana waabay weydiisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim laa yushrikuun waladiina yu'tuuna ma aatow waquluubuhum wajila anahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Dadka muminiinta baa Ilaahay subxana wa tacala ka warram, Ilaahay cabsidiisay la qabandhacyoonayaan. Muminka qalbigiisa qabsidu cabsida Ilahay kama dhammaato. Nin brofesoraho kuwa shahaadada magaca la sita oo muddo badan dadkii Maraykanka ee dhulkaa joogaya ayaa wuxuu uhi qolada wadaadada la dhaha dadka way ka cabsiiyaano, way ka cabsiiyaano, way ka cabsiiyaan dadka. Dadka wadaadada ka cabsiiya mise Ilaaha boqorkaabaa faray inay dadku cabsadaan? Fa iyaaya fattaquun wa iyaaya farhabuun, fa iyaaya farhabuun. Ilaahay baa yihi tabaaraka wa tacaala iga cabsada. Ilaan qofku hadduu cabsan waayo waa lugtii jeeni dhaaftay, wuxuu dabaalan wixii loo diiday, wuxuu dayici wixii loo diray ee la yidhi daryeel ayuu dayacayaa. Cabsidu waa waxa qofka qabta, waa waxa qofka xumaanta ka joojisa, waa waxa qofka wanaagga ku kicisa weeye. Way ka cabsiyaan buuri, waanu fahamsanayn. Ilaan qofku haddaanu diinta aqoon u lahayn ma garatuu xisaabsan yahay. Aqoon-yahanka rasmiga ah ee Qur'aanka iyo sunnadaba lagu sheegay waa ka Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana, diinta yaqaana, aakhira ay u muuqato. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Qof saacadaha bay ka istaagaya, cabsi Ilaahay kicinayso, rukuucaya, sujuudaya, naxariista Rabbi dalbayo, rajaynaya, cadaabkiisa ka cabsanaya, sifada ayaa tilmaantaa mid leh mid aan iyo mid aan lahayn miyay siman yihiin? Ma sinna. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Aqoon-yahanku waa kaase, ma garatada baa Ilahay yihi tabaaraka wa tacala iyo aqoon-yahanku ma sinna. Kaase aqoon-yahana Ilahay yaqaano tabaaraka wa tacaala ee Ilahay ka cabsanaya. Marka Ilaahay cabsidiisay la qaban dhacyoonayaan mu'miniintu baa Rabbi subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkaa qalbigiisa cabsidu kama dhammaato. Aayaadka Rabbi o dhan bay rumeeyeen, Ilaahay u shariik yeeli maayaanoo xaqiisa cid kale lama wadaajiyaan. Waxay la yimaadeen waxay la faray inay la yimaadaan. Waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, haddana quluubtooda iyo qalbiyadooda cabsidaa ku jirta. Caaishaa nabiga weydiisay aayaadkan ta'wiilkooda, rasuulka Ilaahay hobay tiri: ma kuwani ma kuwa waxna xadaya ee khamriga cabaya ee dembiyada waaweyn la imanaya? Laa ya binta Sidiiq, maya buu rasuulku uhi alayhi salatu salaam, waa kuwa waajibaadka gudanaya, wixii Ilaahay faray la imanaya, asee ka cabsi qaba in laga aqbali waayo. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Waa kuwa u dheeray, u barotamaya khayrka iyo wanaagga u barotamaya, daacad iyo khayrka u dheereeyey waa kuwa. Idan qofku isagoo la imanaya wanaaggii inuu haddana cabsadaa sifo iyo tilmaan aada u qiimo badan weeye. Way la yar tahay qofka mu'minkaa, way la yaraanaysaa inay la yar tahay qofku camalku la imanayo, qofka ay la yar tahay camalku la imanaya iyo cibaadadu la imanaya Inaanay mar walba muqaabil u ahayn nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey mid ka mid a. Waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala jecel weeye. Ilahay baynu weydiisanaa tabaaraka wa tacaala inuu nagu arsaaqo jacaylkiisa iyo jacaylka rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, iyo jacaylka xaqa iyo diinta, iyo jacaylka khayrka iyo wanaagga, iyo necbaanshaha xumaanta. Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa waalcisyaan. Ilaahay cidda uu nacsiiyo xumaanta iyo macsiyada, ciddaasaa waxa weeyaan liibaantay. Ilaahay tabaaraka wa tacala baynu weydiisanaynaa khayrkii wanaagga inuu waafajiyo. Halkaa intii aan fadhiyey wixii wanaag iyo khayr aan sheegay Ilaahay baa waafajiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga mahadnaqayaa. Wixii khalad iyo khada iyo gaf iga dhacay, naftayda iyo shaydaan xaggoodu ka ahaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanan uga toobad keenaya. Rabbina subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in Rabbi subxaana wa tacaala aanu iga qabana markaa uu iga dhaafo. Idinkana waxaan Ilahay subxana wa tacaala idinka baryayaa dhammaantiin, inta gudaha fadhida iyo inta dusha fadhida iyo inta hareeraha ka dhagaysanaysa, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku ammaanay iyo inta laga yaabo inay aaladanba markaa ay ka daawadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Qur-aanka uu ku ammaanay ee Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: "Fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab." U bishaaree kuwa intay hadalka dhagaystaan kiisa wanaagsan raacaya, kuwa hanuunsane caqliga leh waa kuwaasiba Ala yidhi subxaana wa tacaala. Bismi illahi, alxamdu lilahi, athanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma arzuqna qabla almowti towba, wacinda almowti raaxa, wabacda almowti jannata wanaciima. Allahuma acina cala dikrika washukrika waxusni cibaadatik. Allahuma ina nacuudu bika min zawaali nicmatik wataxawuli caafiyatik wafujaa'ati niqmatik wajamiici sakhatik. Allahuma arzuqna qabla almowti towba, wacinda almowti raaxa, wabacda almowti jannata wanaciima. Allahuma ina nasaluka ceysha الsucadاء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء دينا يا رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى colaadaha Allah inaga dami, colaadaha Allah inaga dami. Rabbi subxaana wa tacaala colaadaha Allah inaga dami. Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubteena Allah isu soo dumo. Intii dhimatay walaalaheen ka mid Ilahay subxaana wa tacaala Allah u naxariisto. Inta xanuunsanaysana Rabbi subxaana wa tacaala ha shaafiyo. Inta hanuunsan hidaayada iyo hanuunka Rabbi subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo. Inta hallowsanna Rabbi subxaana wa tacaala ee hidaaye hanuun ugu talagalay Rabbi subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Waalidiinteenni dhintay Allah u naxariisto. Kuwa noolna wanaag iyo khayr iyo khaatimo wanaagsan Ilahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Culimadii waxayna bartay Ilahay subxana wa tacaala ha u dembi dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala amniga aynu haysano Ilahay subxana wa tacaala ha inoo ziyaadiyo. Walaalaha inoo diyaariyey kelmaddan ee inoo cilaamiyey ee waxa weeyaan aaladan iyo qalabkan inoo keenay ee khayrkiina iyo wanaaggan markaa inagu dhiirigeliyay, Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ehelkooda iyo ubadkooda Allah ugu barakeeyo. Ilahay subxaana wa tacaala kasoo qaybgalkeenana miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro. Ilahay tabaaraka wa tacaala khaatimada Allah inoo wanaajiyo, khaatimada khayr Allah inoogu khatimo. Maalinta nolosheenna adduunye u dambaysa Ilahay subxana wa tacaala khayr ha inoogu khatimo. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.